Waa wax walba oo bini aadan lagu dhaliilo waa reerka ugu liita weeye. Hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto waxa weeyaan maaragtay wax aqoon waxbarasho, hadday noqoto xabad la rido, hadday noqoto si walba, macnaha waa reer naatin oo amana mateli karaan Majeerteenka, Daaroodna waxba uma mateli karaan. Marka sidaa uu ogaada, waa laga wareejinaya. Hawl yar baan qabanayaa, wax yar after 10 minutes baan aan soo yaxobsanaya.
Waayahay, Daahira iskale, Daahira u dhaafo. Marka Daahira hadlaysay, gabadha u sii daaya.
Suhayb, 2 daqiiqo waan soo noqonaya qofka
Qaada labada daqiiq mayso waay, ama Faynus ama Daahiro ama Bilan sii daaya.
Waa soo noqonayaa bay.
Idhagayso. Horta naagtaasaan uga taariikhaynayaa iyo reerkeeda, reer Kuulbeer reer la yidhaahdo bay isguursadaan. Walaalkeed Sakhraan Geestiir aabihiis wiil reer Kulbeera wuxuu ku dilay meesha ay hadda airboortka ka dhigteen isma stuudiyaha. Askari buu ahaa aabihii Sakhraanka. Isagoo halkaa jooga nin reer Kulbeera baa shan xabadood ku dhuftay. Ilaa iyo hadda looma aarin, because waa reer ay isguursadaan oo isku dhaqan yihiin. Habartan maxaa dhibka intan leeg marinaya? $500 oo mulaaxa siinayo bay Soomaali cid kasta oo ay cid kasta iyo qabiil kasta iyo hayb kasta ay u caayaysaa. Marka Majeerteenka kale miyay matalaan reerkani? Waa maya. Puntland madaxweyne miyay iyagu maanta ka yihiin? Waa maya. Magaalo madaxdii Puntland miyay haystaan? Waa maya. Maamulka Puntlandnimada waa lagu ilaaliyaa, xitaa jifadooda ma fuulaan, way ka dhuumanayaan. Reer hebel baanahay, jareer baanahay, makanaanahay, kanaanahay, way ka dhuumanayaan qabiilka jifada ay yihiin, taas oo keenaysa cabsi, maadaama ayna reer nafle ka dhalan. Waa inay dadka ku dhex dhuuntaan oy ummadda ku dhex jiraan oy meelaha galgashaan. Cidna ma matalaan, Majeerteenka kalena ma matalaan, Daaroodka kalena ma matalaan, waayo waa boogta ku dhex taalla Daarood. Hadda maxay Siciid u qabteen? Marka maxay Siciid Cabdulaahi Dan u qabteen? Wax allaale iyo waxay u qabteen ma jiro. Dadkii bay ku direen, ummaddii bay ka hor keeneen, cid ay dhaafeen baan jirin. Waxaa haysa muxubo iyo door baa haysa, muxubo jacayl iyo door baa ku dhacay, jacayl iyo door, argagax baa ku dhacay. Iyo doorku ma rabaa? Waa maya, ma rabo. Ma tukadaan? Maya. Ma seexdaan? Maya. Ma shaqeeyaastaan? Maya. Dantooda ma yaqaanaan? Maya. Magaaladoodii keliyahayd baa maanta la kala cararay. Xitaa Majeerteen lafta uu ninkan ka yahay ee Cismaan Maxamuud baa yaaban, iyagii baa yaaban. Hadda Dhoocishana mid meel laga keenay bay ahayde, Cismaan Maxamuudki baa yaaban. Waxay leeyihiin: "War reerkan ninka ishordhigaya maxay yihiin? War ninkii annagii la dhalanay dhibaato buu nagu hayaa, maxay tahay reerkan ninka ishordhigaya habeen iyo maalin? Annaga hadda xuduud baan leenahay reerkan? Maya. Madaris baan nahay? Maya. Gobol dhan baa noo dhexeeya, waddan dhan baa noo dhexeeya, Nugaal waxaa noo dhexeeya, Nugaashaas dhinacaas oo dhan baa noo dhexaysa. Way ay annaga noo caydhsanayaan?" Waxay dignitigoodii, sharaftoodii, ase qabiiliyan ahaantoodii waxay dhaafsadeen $500 oo uu siinayo Siciid Cabdulaahi Deni. Baarlamaanka Puntland laba nin bay ku leeyihiin, xitaa federaal ma joogaan, laba nin bay ku leeyihiin, meelna kama tirsana, wasiirra ma haystaan, cidna ma haystaan. Annaga wax mana yeeli karaan maanta? Maya. Habeen iyo maalmo Reexaan bay caayayaan. Siyaad Barre oo 34 sano mootanaa, weligay qof Daaroodu ka daba tegayoon reerka ahayn weligay marag. Habartaa iyo dadka ay wadato ee futada saliidda ku wada leh ee maaragtay dadka laynaya, hadda maanta way ooyayeen: "Noo imaadaay, nasoo hanala soo kala gaadhooy, hebelow noo imooweey, isku dhammaanayey." Guryihii bay ka qaxeen, aqaladii qafil baa wada saaran, meeshii dukaan lagama adeeganayo, suuqii waa la xidhxidhay, meel kasta waa xidhan tahay, miyi baa loo wada cararay, magaaladii Gaalkacyo qof jooga male. Cinqaabkii hore ee Sacad ku hayay, Sacad Siciid, cinqaabkii, walwalkii, naxdintii, baadii horey Sacad ugu hayay waxaa ugu darmatay oo lagu kabay tan maanta iyagoo ay isu geysteen. Kulbeerkii, Carab Saalixii, ummaddii Ilaahay oo dhan baa hubka wadata. Leelka sii derbi Daarood, nimankii geesiyaasha ahaa ee laga kala cararay ee weligood yaallo dhinaca markay xabadda jilibka laabaan xab aan galowda aqooninee derbi Daarood, ummadii Ilaahay oo dhan iyo iyagii bay noqotay. Hadda meelay istaagaan male, waa haad geed waaye, meel cidla ay taagan yihiin. Annaga way nagu sasiiye.
24-ka saac Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante. Siciid baa seexday, wuu soo toosay, wuxuu ku riyooday kursiga Soomaaliya annagu aanaan saarin oo uuna fuulaynin haddaan annagan aanaan la soconin. Okay, marka macayba annaga nagu gasban karaya waagii hore? Maya. Annagu degaankayaga hadduu yar yahay, hadduu badan yahay, hadduu dhaqaale leeyahay, hadduusan lahayn, annagaa ku qanacsan. Adeer, 700 oo nin baa talu dhintay. Mid wax laga bedelayo iyo mid qof lagala tashanayo iyo lacag kasta uu bixiyo Mulaaxo wax ay ka bedelaysa haba yaraatee ma jirto. Tani walaal khad cas baa marsan. Wuxuu ka samri waayey Siciid Cabdulaahi Deni oo intanoo lacaga uu bixiyey oo hadda qayladan dheeraadka maxaa keenay? Waxaa keenay lacagtii faraha badnayd, 3dii milyan ee Nairobi intii lagaga soo qaatay, la yidhi ra-iisul wasaare imaan maayo, dowlad noqon maayaan, calanka Puntland baa laga taagayaa, adaa haysanaya, adaa maamulaya. Lacagtii lagaga cunay ee lagaga liqay ee niman maryo wata iyo niman surar xidhan iyo tuug qowlaysato ka soo dhaceen yaa waxba ka dhex socon waaya deegaanka gudihiisa. Sababtu tahay meeshan miyuu yaqaanaa afar gobol liqaa la dhahaa, wixii gala ay kama soo noqdaan, lacagtaada ha iska bixin. Tani waa go'ado, waa shacab, go'aan shacab weeye. Marka mid wax laga bedeli karo ma aha. Okay, waxay ku murmaan 17 xildhibaan baa jooga, kac fadhiisaa jooga, tanag baa jooga, kanaa jooga. Walaal, adaa isku ilaalinaya nimankaas. Baqdin aad cabsanayso iyo xoog iyo baad bay lacagta kaaga qaadanayaan. Yay matalaan? Waan isku kiindiraynaa, waan idinkala furfuraynaa, markaasaan idin qabsan doonaa. Ma rajaad ku jiraysaa walaal? Ma dhacayso tani walaale, ma dhacayso. Nimankani bilaash bay lacagta kaaga qaadanayaan, cidnama matalaan. Anaa runta kuu sheegaye, gabadha wiilkeedii dhintay iyo odayga wiilkiisii dhintay baa walaala degaankiisa haystoo taagan. Never ever in nin kale ka taliyo. Firdhiyaa yimid, hebel gahe, hebel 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 hiraab weeye, hebel kan weeye, kan iyo kan weeye. Xitaa nin buu soo dilay, wiil yaroo inuu noolaada xaq u lahaa oo dagaaladii ahliga aan ku dhiman boo Garowa joogay baa intii la soo dilay layidhi ha isugu jabeen laba jifo. Waa laysku jabi waayey, shirqoollo badan buu sameeyey, way socon weyde. Taariikh mahadhaa waxaa ku dhigay wiilkaa yarka ah ee Firdhiye ah. Wuxuu yidhi: anigu maanta dadkaygoo dagaalamay, deegaankoodii gacanta ku dhigay, marna lagama yaaban inaan wasiir Puntland ka doonto ama madaxweyne ku-xigeen ama Somaliland aan ka doorto oo nabsi galo oo dhiiggii raggii dhammaaday aan hoosgeeyo dad kale. Maya buu yidhi, waxaan u haynayaa degaankooda sida xaqa ah oo bilaa cadifada. Marka laga hadlo reerkan nacaayaya, ma degaan baan ka qaadanay? Maya. Ma dad baa kaga maqan deegaanadan? Maya. Keliya waa maxaad u noolaanaysaa, seed u tashatay. In la tashado walaal, 700 oo nin baa u dhintay. In la tashado iyo iidoor oo 2000 oo nin ka badan ka dhimatay ba waxay u dhinteen inaanu tashanno iyo tashan maysaan. Marka waxay ahayd xitaa haddii laysu soo hiiliyey, xagga wanaagaba ka aado, xitaa haddii la iskaalmeeyey, in la yidhaahdo reerkan maanta way dhinteen, degaankooda way ku dagaalameen, intaa oo nin baa ka dhintay, intaasoo burbur baa gaadhay, dhulkooda ammaan aan u siino, way noolaan karaan, xaq bay u leeyihiin, ammaan ha la siiyo. 17-ka ninna aan iska caydhino. Kac fadhiiso odaygan kufkufaya laclaca ah ee doqonka ah, kaca fadhiisanaya kan tanaga ah ee daldalmaya, maalinba cid u caayaya, mikrofonka wata, annaganama matalo inay dadka shacabku dhahaan bay ahayd si sharaf leh. Tii way socon weyde. Okay, marka cay, marka maxaa dantoodii gartay oo degaankooda jooga lagaga bedeli karaa? Ama Xasan ha keeneen. Xasan waayo, Xasan waa ku shalay Dani keenay, waa ku 40 milyan ku bixiyey, waa ku Xamar ugu tegey, waa ka tiifiyada uu taagan yahay uu leeyahay 3 sano waxaan ka shaqaynayay Farmaajo keliya inaan karkaarka weydaariyo oo aan meesha dhaafiyo. Xasanku waa kii, mid kale maaha. Waa kii markuu Farmaajo saa uu yidhi uu eriyey, heedhadee hab uu siiye laabto geliyey, ay gaadhiga langaruusarka wada raaceen. Xasanku horta waa kaa. Xamartu waa tee Firdhiyey annagana lagu caayayo? Xamar waa ta federaalku yaallo ee maanta Dani u sharaxan yahay, maanta uu u sharaxan yahay ee uu 50-ka milyan u urursanayo.
Waayo marka annagana loogu canjarafaynayaa mar haddaanan reerkii waxbaba ka qaadan, dal iyo deegaan toona garab aan siinay iyo ciidan aan maaragtay u kordhinay iyo dagaal aan la gallay maahee. Waay reerku la qaylinayaan? Reerku waxay la qaylinayaan maxseed u noolaateen? Inaad noolaataan xaq uma lihidin, deegaankiina inaad u tashataanna xaq uma lihidin. Waxaad xaq u leedihiin inaan annagu noolaanno, idinkuna aydinaan noolaanin. Taasiyay kala dhexaysaa. Marka waxay nagala waxaa ka arrintaas hadda ku shaqaysanaya ninkan hogaamiyaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Xaq ma u leeyahay? Maya, xaq uma laha inuu dhaho reerka 700 oo nin ka dhimatay noolaan maysaan, anaa idiin talinaya, qabiil dhan oo guuna. Xaq uma laha. Laakiin yay ka dhexaysa arrintu? Siciid Cabdulaahi Deni iyo annagay naga dhexaysay. Reerkan Gaalkacyo degan maxaa noo keenay? Maxay isu hordhigayaan ninkaan is hayno? Waxaa hordhigaya, isu hordhigeen khalad iyo doqonnimo iyo godob siyaasadeed oo ay iyagu isgeliyeen, godob siyaasadeed oo ay naga aan isgeliyeen, iyaguna geliyeen weye. Meel kasta ninka naga caaya waa iyaga, naagta meel kasta naga caayasa waa iyaga, waxa hadlaya waa iyaga. Ma bedeli karaan go'aanka iyaga? Maya.
Qalay.
Haa, ku soco. Ma bedeli karaan Go'aanka.
Qalay. Walaala macaan, go'aankaaga ma bedeli karaan. Fiiri.
Ku soco.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa halaa qof ku barata halbaasba. Horta qof walaalkii garab istaagay xilli xun horta abaalmarin buu leeyahay. Xilliga adag qofka walaalkii garab istaagay in lagu ammaanama in lagu caayo ma leh. Ma ahan oo kaliya beesha Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Harti oo dhan waxa Majeerteen garab istaagay. Mana aha waxa Maxamuud Salebaan garab istaagay ee maxaan ku rahaa Harti oo kaliya. Majeerteen baa garab taagnaa, waana aragtaa sida loo caynayo. Anigaa gacanta ku hayay. Qof abiyuusnaa oo calaacalayay oo gabayadii ku calaacalayeen markay wiilka reer diiniga calaacalayeen ay meel walba ku duuban yihiin, oo haatan haddaan daaro ilaa berri subax iyo beri dambe soconayaan, oo la gumeeyey oo aad garab istaagtay, oo haddii ninkii qori heli karay qori keenay, oo ninkii lacag heli karay lacag keenay, oo ninkii iyadoo la isdilayo oo la isxirayo maxaan ku radaa cod bixin karay cod bixiyey, oo ninkii qaxin karay qaxiyey, oo la isgarab taagnaa. Waxaa la rabaa markii intay meesha xuntaa ku caliya qubeenoo maxaan ku irahdaa labada tuulo xunxunka oo boorka leh oo waa hore laga guuray ku caliya qubeen, intaan karkabay dhoo isu keenay dhowr gobol buu yiri, la garab istaagay, oo ninkii askari heli karay wiil geesii haystay uu yiri maanta Daarood yuu gumoobinaya, bal meel yara dhisano. Maanta kibraya inan gumeed yaa ah? Ma ninka walaalka garab istaagay baa ah, mase ninka doqonka ah ee xilliga xunoo lasoo maray aan garanayn baa inan gumeeda? Bal adaan ku weydiiyey. Mase taariikhdu waa iscelcelisaayo, waa rabiidka doqonku. Waxaa la yidhi taariikhdu waa kusoo noqnoqotaa. Qofka doqonka taariikhda hadduu wax ka baran ayadaa disho kuna soo noqnoqotaa. Berri ma noqonayaan sidii oo kale? Yes, anaa kaa ballan qaadaya. Ma jirteen oo calaacalaya oo habqamaya oo geed u gala waaya, anaa ka tusaya khayraadkooda xataa ku dar, because waxaan rajo lahaa anu khayraad baaba aqaan. Wixii aan dhihi karin war waxaan dow inama aha khayraad weeye. Yes, fiiri, 30kii sano ee ugu dambeeyey heer waxaa la gaaray wiilal Soomaaliyeed in Amxaaro lagu laaluusho. Ma nin laandheero ah oo Soomaali ah oo tukado Islaam ah baa Amxaar gacanta u gelin karta adoo Islaam ah in la gumaystay? Fiiri, qofka wax ku dhaceen waa qof wax ku dhaceen, laakiin yaa ka liita? Fulayga ka baqaya wiilka asagoo kale ah ee Amxaarka ah ee dhar ee Tigreega ah ee miskiinka ah. Fiiri, ee asagoo kale Afrikaanka ah. Hadda nin cad oo dabaabaad iyo nuclear le haba ka baqba, laakiin inan gumeedka u dabacsan markuu nin shisheeyaa arko saa wadnuhu leeyahay ee geerida ka baqaya, kaas weeye gunka lagu sheego. Adduunkana dadka gumooba waxaa ugu badan kuwa gumaamada ahee badan, sida Hindida iyo maxaan ku irahdaa Afrikaankan xunxunkaa iyo maxaan ku irahdaa yacni adduunka quality baa la rabaa. Quantity baynu raacaynaa haddaynu dhahno loogi sidaa aragteenba hal libaaxa ka adag. Adduunka karti baa loo baahay, sharaf baa loo baahay, gobonni baa loo baahay. Haddaa aragti wiil wiilkiiyu kaa harin, laakiin wiil adoo kale oo nafley oo miskiin ah oo tabarna kaa gaaban darisna kula ah inaad u gumowdid oo aad saas surka u dhigatid oo aad dhahdid annaga Soomaali haddaan nahay waa dunsannahay, dhibaataana haysata. Dadku nin tagay bay ammaanaan, laakiin oo waqti fogaya, maxaan ku radaa Axmed Gurey iyo Laakiin ninkii Siyaad Barre la oran jiray, Ilaahay jannihi raxmaha siiya, oo awood sheegtay dowladda Afrika ugu quwadda weyneed oo awood sheegtay, ma taariikhda maal sheego, dib baa laga sheegi doonaa, ma garato? Maxamed Siyaad Barre waa ninka keliya oo Etoobiya u awood sheegtay, wayna qireen.